Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyay una hambalyeeyay shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Shacabka ayaa bogaadiyey qodobadii muhiimka ah ee kasoo baxay kulankaasi, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay heshiiyaan mas'uuliyiinta, taasina ay tahay mid farxad u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay tibaaxeen shacabka kulanka dambe ee ka furmi doona magaala madaxda Dhuusamareeb ee Galmudug 15-ka bisha Agosto ee 2020-ka inay kasoo baxaan qodobo kasii wanaagsan ka maantay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo la hadlaya warbaahinta.
Runtii maadaama nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland ee ku dhaqan, aad baan ugu faraxsannahay inay madaxda dalka ay heshiiyaan. Waana waxaan ka sugaynay, aan u dooranay dhammaantood biseelka ay muujiyeen iyo kala dambeynta iyo ixtiraamka ay muujiyeen, iyagoo faraxsan oo isku duuban. Insha Allah aad baan usoo dhaweyneynaa maadaama nahay dhalinyaradii u taamaysa mustaqbalka. Madaxdana waxaan insha Allah rajaynaynaa shirka saddexaad oo lagu ballansan yahay Dhuusamareeb, midka maanta lasoo shalay lasoo saaray mid ka fiican insha Allah inuu kasoo baxo oo ka wanaagsan kan, oo Soomaaliya hore u wadi kadhah. Waan la socotaa, Soomaaliya marxalado xun bay maraysaa, maaha marxaladii layska qabsan jiray. Waxaa la rabaa taa ka walba in hore loo sii wado, in gadaal loo sii socdo maaha. Insha Allah saasaan rajaynaynaa, waana ku faraxsanayn, waana rajaynaynay in madaxdeenu ay wax miro dhal ah ee bulshada Soomaaliyeed ay ka soo saarayaan.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn, waxaan bogaadinayaa shirka Dhuusamareeb dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa wax aada u qurux badan in la heshiiyo, aan wada hadalno, waan heshiino. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa 15-ka bisha soo socotana insha Allah wixii dhiman in la dhammaystiri doono hadduu Ilaahay idmo. Hadde xalay haddii aanu warbixintii kala duwaneyd iyo madaxdii aanu dhegaysanay, culayska ugu badan wuxuu ku jiray xildhibaanada soo laaban doona oo rajo kale inay soo laabtaan. Waxaanu leenahay xildhibaano xaaladda dejiya, waad soo laaban kartaa nin, xilkuna waa meerto, qofku Ilaahay u garto unbaa hela. Waxaanu leenahay danta dalka iyo dadka iyo shacabka iyo ummadaba waxay u baahan yihiin in dib loo celiyo oo loo restart gareeyo. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaa idinkuna la qaadataanin ama aad la qabtaanin dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka in laysu keeno ama meel dhexe laysugu yimaado. Insha Allahu saasaan idin rajaynaya.
Runtii shirkii ku soo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee u socday madaxda federaalka ah iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, runtii wuxuu ahaa shir aada muhiim ugu ah xilligan geed socodka dalka. Sidaan isleeyahay anigu, runtii shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaadna moodaa in wixii laga filaayay wax ka badan uu ka soo baxay. Runtii waan soo dhaweynayaa dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkaas. Waxa ugu muhiimsan ee xilligan loo baahan yahay ayaa waxaa wax kasta oo jira in bannaanka layska dhigo.
Run ahaantii anigu waxaan u arkaa shirkii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ay ka qaybgalayeen madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada guul Soomaali oo dhan usoo hoyatay. Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa oo Soomaali iyadoo aan wax ajnabi ah ku dhex jirin ay isu yimaadaan oo ay isu garnaqsadaan oo dhahaan: "Niman yahow, see u heshiina, see wax niraana, see doorasho u qabsana?" Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in haddana uu guul kusoo dhammaaday, aan lagu kala kicin oo la yidhi guddiyo loo xil saaraya wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ruhaantii in uu guul bulshada Soomaaliyeed oo dhan ku farxaan uu kaana kasoo bixi doono.
Markaan ka hadlo go'aamadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed aad buu u soo dhoweynayaa in la heshiiyo oo danta dalka iyo dadka laga shaqeeyo oo wixii shacabka u fiican.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Nuur Cabdulaahi Delebey. Shirkii wadatashiga maamulka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah, wax lagu farxo oo wanaagsan baa ka soo baxay. Aad baan ugu faraxsannahay. Hoggaankii waddanka iyaga weeye.
Inay xalka iyo ummadda u naxaan oo ummadda u turaan oo wax wanaagsan soo saaraan waa waxaanu ka filaynay, waanu ugu hambalyaynaynaa. Maamul goboleedka martigeliyeyna isaguna waxa weeye ammaantiisa iyo wuxuu leeyahay hambalyeyntiisa, isagana waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay insha Allah guul baan u rajaynaynaa. Waqtiga ay ballameen oo 15-ka bisha Agostana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii horeba ay isugu tanaasuleen oo Soomaalinimada iyo wadaninimada ay u sameeyeen inay sameeyaan oo wax la taaban karo oo ummaddu ku farxdo ay ka soo baxaan.
Maxamed Cabdinaasir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.